Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa Champions League ayaa la ciyaari doona. Waxaad ogaataa kooxdii Chelsea eed oo la ciyaari doonta koox yar oo adiga Pafos la dhahay ayay la ciyaari doontaa. Bayern Munich iyo adiga Liverpool, Marseille ilaa iyo adiga sawad ognahay Barcelona iyo Slavia ayaa wada ciyaari doona. Iyo kulamadaas iyo kulamo badan ayaa rabaa in aan kula wadaago. Dad horena la joogto, waxaan kule walaal qaali noo share gareey. Haddaad naga maqantaan, waxaan kule walaal qaali soo dhawo. Waxaad ogaataa kooxdii City ee dhibaatada haysato waa la fahmay. Waxaad ogaataa Portugal ayaa waxaa ka dhacday taaladii Ronaldo loogu dhisay magaaladii oo ku dhashtay loogu dhisay ayaa adiga nin cabtooy ah inuu soo baxayo taaladii in uu qabtay oo deb ku shido. Heer Ronaldo waxaa la leeyahay saake korkooda meeshii la saaro dhiig balaa la leeyahay. Waxaad ogaataa taaladii ayuu deb in uu ku shiday ayuu korkeeda iskaaga jaasaaba odayga korkeeda taaladii ayuu ku jaasoyaa odayga oo celaa waxuu galo dance ya taaladii in uu qabtay oo adiga korkeeda ku dawaaldegay. Waxaad ogaataa qoladii adiga FIFA ayaa waxay soo saartaa loo leeyahay wadamada adiga kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta 10aad ayaa rabaa in aan kuludaa. Kaalinta koowaad waxay geliyeen adiga Spain ayay geliyeen, laba Argentine, saddex Faransiis, afar Ingiriis, shan Brazil, lix Portugal, todoba Holland. Waxaad ogaataa sideedaad Morocco ayay soo geliyeen, Belgium sagaalaad iyo Jarmalka ayay geeyeen 10aad. Waxaad leeyahay kooxaha wadamada u quud weyn ayay micnaha ayay soo qaateen. Ninkii Bruno Fernandes ahay ayaa arrin weyn kaaga haya. Ninkii Bruno Fernandes ahay waxaa lu leeyahay ninkaa ninka jaanis awood baran oo jaanisada la abuur ninka badan waxaa lu leeyahay ninkaa ma jira lu leeyahay qaarada Yurub oo dhan soo wareegaa lu leeyahay. Waxaad ogaataa kulankii City ayuu wuxuu ku sameeya lu leeyahay afar jaanis inab aan caadi ahayn. Pep Guardiola koox oo wato in afar jaanis aad ku samayso ninkaan markuu oo Kevin De Bruyne oo joogay ninkaan lama dhihi karin ninka ugu wanaagsan oo jaanisada u badan abuuraa lama dhihi karin. Laakiin hadda maadaama Kevin De Bruyne meesha uu ka baxay, waxaa lu leeyahay Bruno Fernandes ninka fiican maba jiraa lu leeyahay. Bruno Fernandes nin ka fiican maba jiraa lu leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Henry ahaa ayaa cayaarta City marka ay soo dhamaatay City saa wada ognahay kooxdii adiga Norwegianka ah ay adiga guuldaro xanuun badan kasoo gaartay. Waxaad ogaataa kooxda ka badas waa cayaal xaafadeed. Xalay City daaqadaha guryaha laga daawahay garoonka waxaa lu leeyahay magaaladaas dhan waxaa lu leeyahay 500 iyo intaa kun qofood ayaa ku nool. Waa garoonka Itixaad inta uu qaado waa lu leeyahay ayaa ku nool magaalada dadku dhash dhaca soo wada garoonka Itixaad adiga waa la deji karaa laleeyahay. Waa micnaha garoonka iyo dadka isku mid waa lu leeyahay. Waxaad ogaataa Henry ayaa waxaa la weydiiyey bal ka warna. Wuxuu leeyahay City wuxuu leeyahay sanadii ugu dambeeyey playerada ay soo qaadisay 14 player ay soo qaadisay sanadii ugu dambeeyey 14 player aa laleeyahay. Wuxuu leeyahay playerada ka tageen mise playerada adiga ka duqoobeen playero u dhigmaa maba soo qaadato leeyahay. Wuxuu leeyahay playerada ay soo qaadato leeyahay City playerada ka baxay uma dhigmaan uu leeyahay mise playerada ka duqooban City micnaha wuxuu leeyahay dooqxumo suuq ayaa gashaa uu leeyahay. Taas waaye. Waxaad ogaataa ninkii Vini ahaa xalay maadaama Real Madrid ay wacdaraysay oo aad iyo aad ay u wacdaraysay 6-0 ay dhiibtay. Mbappe oo noqday playerkii lix kulan Champions League markuu cayaaro 11 gool dhaliyo. Kabtiga oo wuxuu u socdaa Ronaldo scorekiis inuu u jabiyo ayuu odayga u socdaa laleeyahay. Odayga waxaa la leeyahay Ronaldo inuu scorekiis oo jabiyo saddex gool haduu ku daro Ronaldo waa la sameyn yahay lu leeyahay. Inaba caadama ninkan. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Junior ah asina wuxuu rabaa oo leeyahay Real Madrid ninka ugu caawinta badnaay in uu gaaro Ronaldo 31 ayuu ahaa caawinta. Waxaa laleeyahay Vini isna wuxuu maraa laleeyahay 29 ayuu maraa. Waxaa ku xigo ninkii ahay saawada ognahay Karim Benzema 27 ayaa asina oo maraa lu leeyahay. Vini isna wuxuu rabaa scoorkaas inuu jabiyo. Kan wuxuu rabaa gooldhalin Champions League sanad gudaheed in Champions League hal season gudihiisa 14 gool in loo dhaliyo. Waxaad ogaataa kooxdii Arsenal ahayd. Arsenal waxaa lu leeyahay indhaba caadi maha. Arsenal waxaa lu leeyahay 16-ka already way xaqiijisa lu leeyahay 16-ka in Arsenal ay usoo gudubto. Waa kooxda kaliya usoo gudubto waa leeyahay. Jesus waxaad ogaataa ugu yaraan 2 sano gool aan oo ahay xalay woo soo afjaraa lu leeyahay. Waxaad ogaataa xalay laba gool inaba aan caadi ahayn ayuu dhaliyey, Inter Milan oo ka dhaliyey. Waxa uu noqday match ninka garoonka ugu fiican. Waxaad ogaataa wuxuu ka xanaajiyaa lu leeyahay ninka Gyökeres ah, Gyökeres oo Jesus lagu bedelan asigna goolkiisa oo qaato oo soo libaaxo. Odayga wuxuu is yiri ninkii lagu soo bilaabo laba gool haduu dhaliyo adiga walba bedel ku imaada halkaada goolaha dhale la-aan ha naqan uu yiri. Waxaad ogaataa kooxdii Barcelona ahayd saa wada ogna cayaaro doonto. Waxaad ogaataa ninkii ahaay saa wada ognahay oo Yamal ahay Yamal la-aan ayay cayaari doonaan. Yamal waxaa laleeyahay jaalooyinka ayaa u bateen, way buuxsameen, saas darteeda ma imaan doonaa laleeyahay. Waxaad ogaataa kulankii horena Raphinha ayaa horyaal ka maqnaay, guuldarro ayay qaateen. Maadaama caawa Yamal lahayn, Raphinha lahayn, xaalkooda waxaa laleeyahay cadeyna bacaadama.
Waxaad ogaataa Champions League ninka ugu goolash badan Barcelona ilaa hadda waa Leo Messi, Luis Suarez iyo asxaabtaas dhan waaye. Waxaad ogaataa daayarta hadda joogtaa luu leeyahay, kabta Messi ee cidda soo gashata ayaa luu leeyahay. Kooxda ayaa la cayaar rabaa caawa, saa wada ognahay. Laba kulan ayay hore u kulmeen, kulan baraja la galay, kulan Barcelona ayaa 2-1 ku badisay. Waxaad ogaataa taas waay. Kooxdii Marseille iyo Liverpool ayaa rabaa in aan idinku kula wadaago. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Marseille waxaa lu leeyahay kulamada ay hore ay u kulmeen, waxaad ogaataa saddex kulan oo xiriir ah in laga badiyo. 2007dii 4-0 Liverpool ayaa ku badisay, garoonka caawi ay joogtay ayay ugu soo badisay. Mar labaad haddana ay u laabatay 2008dii, haddana mar labaad ayaa waxaa lu leeyahay ayaa adiga Liverpool ay ku badasaa luu leeyahay 2-1. Mar labaad haddana Liverpool Anfield ayaa loogu yimid 2008, haddana 1-0 Liverpool ayaa ku badisay. Celcelis waxaa luu leeyahay labadan kooxood, waxaa luu leeyahay waxay ay kulmeen lix jeer, saddex Liverpool ayaa badasay, hal draw ayaa la galay, labana waxaa luu leeyahay Marseille ayaa badasay. Laakiin Liverpool mid akhbaarta u wanaagsan Liverpool soo baxaysa waxay tahay, inkastoo Van Dijk hore oo sheegay ninka Saalaxa inay u baahan yihiin oo Saalaxna ay tabaayaan, hore uu sheegay, hataa tababaraha Liverpool uu yiri Saalax waan u baahanahay uu yiri. Caawa playerada cayaara ayaa Saalax lagu soo daray, saa wada ognahay. Saalax caawa uu cayaar doonaa, tababarka ayaa lagu arkay ninkii Harvey Elliott ahay iyo Saalaxba caawa in ay cayaari doonaan. Waxaad ogaataa tababarihii Chelsea horaan kugu sheegay, waxaa laga weydiiyey adiga Enzo Fernandez iyo adiga bixitaankiisa iyo xanaagiisa. Wuxuu leeyahay player weyn markaad haysato, wuxuu leeyahay xan noocan oo kale inaad maqasho waa adiga waa iska caadi oo leeyahay. Waxaad ogaataa ninkii Lewis, David Luiz ah ayaa caawa Stamford Bridge dib uu imaan doono. Waxaad ogaataa ninkan okyaal weyn isna wuxuu isku diyaarin doonaa leeyahay kulankiisii ugu horeeyay Champions League. Waxaa loo leeyahay Champions League Chelsea, waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyay Champions League gurigeeda ay ku ciyaartay afar baraj ayay gashay, 10 waa laga badiyey, way ay cafwan, way 10 kulan way ay badisay, afarna bareej ayay gashay, wax guuldarama aysan kusoo gaarin aa leeyahay. Taas waay. Waxaad ogaataa Pep Guardiola waxaa la leeyahay kulamadii ugu dambeeyey Manchester United oo qabatay 2-0 ku dhufatay, xaliyo 3-0 ilmihii xaafadeed kusoo dhufteen. Odayga waxaa laleeyahay ma iscasili doonaa mise xaalkiisa sidee waa laleeyahay. Kole taas waay. Ninkii Ancelotti ah ayaa lagu arkay xalay in uu joogay adiga garoonkii Real Madrid oo joogay. Odaygan adiga kasoo hadda Brazil, ninka looga cabsahay Brazil koobka adduunka oo yahay. Waxaa laleeyahay ninkan Real, ninkan wuu ka dambeeya lu leeyahay, ninkan aad iyo aad uu Real u jecel yahay lu leeyahay. Kole xalay cayaarta ayuu daabahay. Taas waaye. Ninkii Nwaneri ahay kooxda Marseille ayaa la siiyaa loo leeyahay. Inta hore amaah lagu siiyey ninkii Saliba ahay, Saliba ayay soo diyaariyeen. Markii Saliba aad aragto cabsi cabsi oo naqdin, Arsenal dib ay usoo qaadatay ninkaana mar labaad ayay dirteen xalay. Inkastoo Arteta oo sheegay ninkaas in micnaha oo team badan oo rabo, teamkaas badan darteed chance ay sii hayaan koox Marseille ayuu ninkaas ku beeri, wuu xaqiijiyey Arteta. Waxaad ogaataa waxay rajeyahayaan Saliba kale ninkaas inuu soo noqdo. Ninkaas waay saacadihii ugu dambeeya hataa waxay ay qaateen loo leeyahay kooxdaas in adiga ninkii ahaa hataa oo u dhashtaa laleeyahay oo adiga Arsenal difaaca u dhiilo Arsenal, Timber walaalkiis ayay qaateen loo leeyahay. Taas waaye. Waxaad ogaataa taas waaye. Midada labaad kulamada caawa jiro waa intaas. Midda labaad oo adiga jirta waxay tahay xali kooxdii City ahayd. Kooxdii City ahayd waxaa lu leeyahay garoonka dabaqaa la wada saarnay, dabaqyada ayaaba la saarnaa lu leeyahay. Xali dabaqyadii ayaaba la saarnayo. Waxaad ogaataa dabaqyadii ayaa la saarnaay, ayaa daaqada ayaa laga fiirsahay, kulamadii dabaqyada laga fiirsahay lu leeyahay. Kooxdii Tottenham ahayd waxaa lu leeyahay inaba caadima Tottenhamta Champions League joogtaa lu leeyahay iyo Tottenhamta aan leeyahay oo horyaalka Ingiriiska joogtaa lu leeyahay waa labo. Tottenhamta Ingiriiska joogtaa lu leeyahay waa Tottenham inaba aan caadi ahayn oo quality leh. Xalisaa wada ognahay kooxdii Paris Saint Germain oo championska ahay sanadkii lasoo dhaafay, waxaad ogaataa in la qabtay ayaa xalay adiga 2-0, 2-1 laga kacshay. Waxaad ogaataa Real Madrid oo kale form ninkii tababareeda cusub wuxuu naqda uu leeyahay kulankiisii ugu horreeyay Champions League playeradii aan tababarayaashii Real soo mareen oo adiga kulamada ugu horey guuleysteen. Saa wada ognahay Zidane, Xabi Alonso iyo adiga Ancelotti iyo asxaabtaas ayuu ka mid naqda ayaa luu leeyahay. Adiga midaas saas waaye. Aan ka tagno Ajax oo kale ayaanta iska daalaadhacaysa, saa wada ognahay. Kulankeedii ugu horreeyey ayay aan kulankeedii xalay iyadu waa ay badasay, way ay wacdareysay, saa wada ognahay. Jadwalka hadda kala horeynta waxaad ogaataa caawa adiga waxaa dhici doona kulamo waaweyn. Kulamadaas haddii caawa guul iyo natiijo ay ku dhamaadaan lu leeyahay kulamadaas kaalmaha kole kaalinta hadda uga cad waxaa lu leeyahay oo qofka kaalintiisa aan buuq ku lahayn waa kooxda kaliya Arsenal uu leeyahay. Bayer oo kale Adiga caawa dee ay badaso, labaad way geli kartaa. Haddii baraja imaadeen, kaalinteeda saddexaad aan kaalinteeda labaad way geli doontaa. Laakiin waxay leedahay shan hadda balfiri 21 Arsenal aa leh, 15 Real, 15 Bayer, 14 ba adiga Tottenham, 13 adiga saawada ognahay. Saas ayay liisti u socdaa. Laakiin kulamada caawa dhacay ayaa wax walba lagu ahaa tableka inta meeloo la kala joogi doono ayaan taas sheegi doonaa. Juventus oo kale iyo kooxdan waxaa lu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey ee wada cayaareen. Saa wada ognahay, ninkii Jose Mourinho ayaa kooxdan wato. Jose Mourinho waxaa lu leeyahay nina inaan aan caadi ahayn waay Jose, inaan caadi ahayn Jose. Waxaad ogaataa adiga hadda kaalinta oo ku jiro Jose ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa Benfica waxay ku jirtaa lu leeyahay, labadooda waxba isma dhama. Benfica idin waxay ku jirtaa kaalinta 28aad ay ku jirtaa, lix dhibcood ay wadataa, lix kulan markii la cayaaray. Waxaad ogaataa Juve adiga kaalinta 17aad ay ku jirtaa, sagaal dhibcood ayay leedahay. Inkastoo guriga cawda Juve la joogo, waan arki doonaa xaalkooda moo ku dhamaad. Aston Villa, Newcastle iyo adeeg PSV Eindhoven, saa wada ognahay, Newcastle 10 dhibcood ay leedahay, PSV Eindhoven waxay leedahay sideed dhibcood ay leedahay. Guriga Ingiriiska ayay joogaan. Kole waan arki doonaa xaalkooda siduu noqon doono, kole waan arki doonaa. Asxaabteeda, Champions League markuu soo dhamaad ayaan dib u imaan doonaa. Ciao ciao.